Dhammaan dadka kasoo qayb galay, si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo dhammaan saraakiisha hay'adda NADFOR iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta oo hadda qayb ka ahaa xafladdan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay, hay'adaha UN-ta, NGOska iyo guud ahaan laamaha kale kala socda dowladdaba. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, runtii waxaan hoosta ka xariiqaynaa ama aan hambalyaynaynaa NADFOR oo intii ay jirtay shaqooyin badan oo life saving soo qabatay, sida halkan lagu soo bandhigay, isla markaana ku guuleysatay in la sameeyo nidaamkan digniin bixinta ah. Sidaan ka warqabno, Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika waxaa saameyn culus ku leh isbeddelka cimilada. Wuxuu isbeddel ku dhacay noloshii, hab nololeedkii dadka. Waxaa sidoo kale isbeddel ku yimiday xaaladaha kala duwan ee masiibooyinka kala duwan ee aan la kulmano ee abaaruhu ugu daran yihiin oo frequencygoodu u batay. Marka dhibaatooyinka aynu arkayno, waxaa lagama maarmaan ah inaan yeelano habka digniin bixinta ah oo casri ah oo xog yacni muhiim ah oo waqtigii loogu talagalay inaynu heli karno. Sidaa awgeed muhiim bay u tahay waddan kasta oo waddankeenu ka mid yahay inuu yeesho habka digniin bixinta. Marka waan ku hambalyeynaynaa marka ugu horreysa hay'adda. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqaya hay'adaha kale ka qayb qaatay ee ay ka mid tahay SomPrep iyo Shaqadoon iyo ee hadda sameeyey upgradingkii ugu dambeeyey si uu systemkaasi sidii loogu talagalay u shaqeeyo. Save Children iyo hay'adaha kale ee Oxfam iyo ka mid tahay waxay kasoo qayb qaateen basekii hore ee systemkan qaabka loo sameynayo. Systemka noocanina wuxuu lagama maarmaan u yahay dowladda, wuxuu lagama maarmaan u yahay bulshada, wuxuu sidoo kale muhiim u yahay dhammaan inta kale ee humanitarian actorska ayaa ka shaqeynaya arrimaha bini'aadantinimada. Dowladda laga maarmaan buu u yahay si dhaqsi ay u diyaar garoobi karto waxyaabaha dhici kara, isla markaana ay ugu diyaarsan karto sidii wax looga qaban lahaa. Nidaamkan markaa yeelanaa wuxuu yareynayaa saameynta ama impact ay yeeshaan masiibooyinka dhacaya, sababtoo markastoon kasii diyaar garowno waxaa yaraanaya saameyntii ay yeelanayeen. Wuxuu sidoo kale bulshada ka caawinayaa inay yeeshaan adkaysi ama la qabsi ay iyaga laftooda uga diyaar garoobi karaan ama ay ku yareyn karaan saameynta uu yeelanayo. Wuxuu bulshooyinka ka caawinayaa inay, maad aragtay, warbixin saxa heli karaan, ay go'aamo ku qaadan karaan, sida beeralayda oo kale, si ay, maad aragtay, go'aan uga gaari karaan cropka ay beeranayaan, xilliyada ay wax beeranayaan. Waxyaaba badan buu ka caawinaya. Studyyada qaar baa waxay sheegaan $1 oo kasta oo la geliyo preparationka ama diyaargarowga ama early warning systemku wuxuu save gareeyaa ilaa $7 oo ku bixi lahayd ka jawaabidda ama wax ka qabashada markay dhibaatadu dhacdo. Marka haddaynu invest garayno early warning systemka, waxaynu yaraynaynaa khataraha inagu dhacaya, waxaynu yaraynaynaa damageka infrastructureska, waxaa kaloon yaraynaynaa saameynta ay ku leedahay nolosha dadka ayaynu yaraynaynaa. Marka Save Children ahaan waxaanu qayb ka hayn, sidii la sheegay, dhismaha xarunta meesha ku shaqaynayso, qalabaynteeda iyo serverka, iyo sidoo kale waxaan qayb ka hayn samayntii istaraatiijiyadda early warning systemka iyo capacity buildingka ama tayeynta shaqaalaha. Marka waxaan runtii aad ugu faraxsannahay inaan maanta meel fiican soo gaarnay. Si gaaran mar kale ugu mahadnaqayaa fundka EU-da, mashruucan EU fund garaysay, iyo SomPrep iyo Shaqadoonba kaalinta fiican ee dhamaystirka ay qaateen. Waxaa laakiin muhiimadda gaarka ale inaynu xusno kaalinta ay qaadatay hay'addu oo runtii strategically u fikirtay in la yeesho systemka digniin bixinta oo wax kas shaqo kastoo hay'addan ay qabanayso muhiim u ah. Marka runtii aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.